Saddex ka mid ah xikmadihii dhaxalgalka ahaa ee laga qoray Imaamu Shaafici raximahullah ayaan kula wadaagayaa. 1. Aqoonta ficil la'aanta ah waa isla weyni. 2. Bani aadamka oo dhan way dhintaan marka laga reebo kuwa aqoonta leh. 3. Khaladka iska nac oo necbow, laakiin ha nicin qofka sameeyey. Way fududahay, weliba aad ayay u fududahay inaad dad badan la istaagto, balse inaad keligaa istaagto waxay u baahan tahay geesinimo. Marka aad dareento inaad isbeddeshay, ogow noloshuna si lama filaan ah ayay kuu gelinaysaa xaalad cusub si ay kuu dareensiiso inaadan weli isbeddelin. Ilaahay malaa'igtu wuxuu u yeelay caqli, balse shahwo kuma beerin. Xayawaankuna wuxuu ku beeray shahwo, balse caqli muusan siinin. Laakiin bani aadamku caqli iyo shahwo ayuu isugu daray. Taasina waxay ka mid tahay karaamada Alla weyne uu ina siiyey. Waxaase nalooga baahan yahay inaan caqligaas ku xakamayno dareenkeenna ama shahwadeenna.